Ma soconayso Ceerigaabo waxaa iskale Gabooy, xaaska nimankan Garhweyn baa iskale oo cid kale ma walahaba. Magaalada Ceerigaabo intaa la eege, dabaqii ugu horreeyay ee la taagay nin Aliy Axmed lahaa oo magaalada laas Ceerigaabo Tanguursangeli ugu badan yahay, Dhulbahanta ku xigo, maxaa ku lahay, Muuse Ismaaciil dego, cid kastaba degto, Sambuur dego, la dhaho hal reer baa sheeganaya. Dee anaguna adeer nabadda horta marka horta nabadda ku daynaa. Nabadduna horta ta ugu muhiimsan, nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Qofkii nabad garanaya colaad garanaya. War haddii maanta aad nabad garan weyday, idinkoo xukuumadda Somaliland idinkoo wata oo ciidamadii Somaliland wata oo bileyskii waxaa arkanay sacabkii horboodayaan oo dadkii bilaliqeysanayaan. Maanta ugu dambeyso guryihii hartii ee laga qaxay ayay bay furaashadii guranayeen iyo weelkii wiciyadii guranayeen. Cid kasta way arkaysa. Dhibaatada waxaa wada waa qaybta suuqa reer Isxaaq baa wada iyo maamulkoodii Somaliland baa ishorboodaya moogtahayo. Haddana leniyahu xaggana Dhulbahanta wasiiro magacaabaya, xaggana Warsangeli wasiiro magacaabaya, xaggana magaalada Ceerigaabo dhulkoodii ku boobaya. Xagee lagu arkay ummad leh Somaliland bay ka tirsan yihiin wasiirana siinana, haddana magaalada la deganay haddana boobanaayo, dhac iyo booban ku sameynana? Dhiyo horta meesha nabad kama socoto. Safiirkow, nabadina waa nin fiican baa tahay walaa, nabad ka sheekeynaya oo dee nin aad u wanaagsan baa tahay oo dee maxaa tahay nin maxaa ku dhacay dee sandaradii kasoo jeeda xaggan facwede Habar Jeclo. Wardhiyo dad badan oo inaad Dhulbahanto nabadda jecel baa jira, dad badan Habar Jeclo nabadda jecel baa jira, dad badan oo Garxajiso nabadda jecel baa jira, dad badan oo Warsangeli nabadda jecel baa jira. Inteena afarteena qabiil badan, dad badan oo fidmada jecel baa jira moogtina, oo fidmada saa u bilaabaya, kuwii fidmadiidii Ceerigaabo dadka guryada ku boobayay arkisayo, cambaha iyo balaayada saa u boobayay, ilaa shalato xitaa firaashada boobayay, sawirada soo dhigay TikTokta ayaa jira moogtinaada. Dadkana dad ma aha caqlila maaha, waa dad colaad iyo waxaan jirin raba iyo qax iyo burbur iyo magaaladaasoo la dumiyo oo afarta beeloodba isku dagaalaan oo maxaa ku dha magaaladaas madaafiic lala dhaco, dhan kastaa ka timaadee. Cid maanta nabad ku seexanaysa Ceerigaabo ma jirto. Haddii la dhaho maanta reer Warsangeli Dhulbahanta iska tageen, day maanta caqligan ka dhacdhacayso oo saasay ku tageen, way qaxeen, tata kusoo noqon maayaan oo wayba tageenba. Oo guryahaas waxaa qaadanaya Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa qaadanayso oo walle ka tag Dhulbahanta habay bas noqonaya Warsangeli. War taas ma soconayso inaadeer. Dhulbahantii Warsangeli niyow madaafiicii balaayo soo wata inaadeer. Runta idin sheegaya, wallaahi way soo socdaan, wallaahi meeshana kama joogto, maanta kama joogto nabadiina inaadeer. Maanta nabad ma jirta malanaya wallaahi sida meesha ku socoto. Meeshaas maanta Khaatumo, anugu halkaas Khaatumo iska dhignay, wax la dhaho Maakhir xaggaas iska dhignay, magaca Harti baa lagu dagaalamaya. Idinkuna Somaliland halkaas ka dhigo, magaca reer Isxaaq ku dagaalama, iska siiya marka inaad oo saas hadal ku dhayay moogta. Marka magaalada Ceeriga waan burburinaa, dukum daakuma ka dhiganaa labadiina dhinacba, oo maxaan ka dhiganaa? Saxaraan ka dhiganaa. Hadhowtaan ku heshiinaa moogta, dhahaynaa anigo qaybtiina dhista, anoo qaybtan dhisana. Saasuu hadal ku dhayay moogta inaadeer. Waayo meeshan hadda inaad meeshan dee inaad hartigii ka qaxay.
Hadday taasi dhici weydo, Gujisow, haddii taa rabitaanka aad rabto ay dhici weydo, awoodaha la isku sheegto, Ceerigaabo lagaga adkaado, sida haddaba dee muuqata inay ciidamadii Somaliland maanta ku sugan yihiin, dhammaan amniga Ceerigaabo iyagu qacahaynteeda ku hayaan, xalka kale aad nabadda ku raadinaysa hadhow lagu soo celin karo maantida iyo rayidkaba maxay tahay markaa?
Oo inaad ciidamada Somaliland baa berigi hore Laascaanood ay gacanta ku hayeen, ilaa iyo waxay ku hayeen meesha la yiraahdo Yoocada agteeda, meesha la yiraahdo bahasha ii sheegay, Yoocada ayay ku hayeen, gacanta ku hayeen. Way soo guureen meeshana. Ciidanka Somaliland inaadan waxay sheegeen ma jirto. Muhiimaddu waa dadka beelaha. Beeluhu hadday dagaalamaan, meesha ku dagaalamaan oo meesha mataqaanaa birta layska aslo, inaad ciidan military iyo waa magacii Somaliland meesha ka baxaysaa moogti. Maanta adigu Africa kula tahay Warsangeli oo ka qaxay meeshii, Dhulbahantoo ka qaxay, maatadoodii joogin, guryahoodii la balaliqaysanayo, furaashadoodii la balaliqaysanayo, weylkoodii la qaadanayo, halkaa laga daawanaya hadhe ma kula tahay adoo hadda maanta haddii nimanka Garweyn Muuse Ismaaciil magaalada iska qaxaan oo Dhulbahanta soo duubo iyo Warsangeli soo duubaan weelkii iyo wiciyadii iyo dhulkii guryihii oo askar saas kaga jiibsanaysa, anaa balaliqana, anaa qanimaystay guriga, anaa iskale, ma kula tahay inay daawan lahaayeen Muuse Ismaaciil iyo Sambuur iyo Biciido inay daawan lahayen kula tahay? Waa maya. Dagaal baa idinku soo socda niyow, reer Saxaaqow, dagaalkaas u diyaar garooba niyow. Hadda runta ii sheegayaa, annagu waan soo soconnaa, waxaa lay ku heshiinayna anugu runta sheegayaa. Wallaahi bilaahi magaalada dhulka lala sameeya wale, wallaahi Maanta caawa qof maato aan u baqano oo isleeyahay guri inaan guri hanti mooyaane, laakiin qof nafley naga joogo caawa. Inamadii ilaahay qalasidaa iyo jamaahiirta naga joogo, inamadii ka soo saar shalay baan ka soo saarnay oo iskaga soo baxaan kuni meeshan iyo ka soo baxay idinku. Marka meesha da 130 iyo BM iyo bilaaya loo rakibayaa. Weli maatadiina kala baxa, raggoo meesha imaada, raggu hays arko. Magaaladan waxay ku fiican tahay in caadi loo dumiyo, kadib la heshiinayo. Wallahi runta ku fiican tahay, wallahi in caadi loo dumiyo, dukutaanku laga dhigo labada dhinacba, suuqa sare iyo suuqa hooseba la baabi'iyo. Waxaas oo hanti oo inaga gashay magaalada dabaqeeda dhaadheer mataa quruxda maaragtay ee inaga gashay, ha la dumiyo. Markaasna calanka Khaatumo dhinac laga taagayaa ama ka Somaliland dhinac laga taagayaa. Annaga iyo Warsangeli labada calan waana Maakhir iyo Khaatumo. Annaga Harti dhexda waan ku heshiinaa taas, ama Maakhir baan ka wada taaganaa ama waxaan ka wada taaganaa Khaatumo State. Taas annaga noo taallaa. Laakiin qoladiin reer Isxaaq, dad badan waxaa kala guraya Dhulbahantii Warsangeli. Warsangeli nabad ma raba, Dhulbahanta dabada ka wada oo carqaladeynaya oo dhibaato ku wada. Warsangeli gobolka Sanaga asagaas kale. Annagoo Dhulbahanta haddaan nahay, tuulooyin baan ka degnaa, laakiin magaalada Ceerigaa waan degnaa, gudaheeda waan degnaa. Nimanka Muuse Ismaaciil hal degmo magaalada gobolka Sanaag kuma laha. Dhulbahantana hal degmo gobolka Sanaag kuma laha. Laakiin Habar Jeclo gobolka Sanaag way sheegan kartaayoo hal degmay ku leedahay oo degmada Ceelafweyn bay ku leedahay. Warsangerina saddex degmuu ku leeyahay. Eeg may laba degmo ku leeyahay, degmada Laasqaro iyo degmada Baran buu ku leeyahay, iyo degmada Ceerigaabo laiskugu yimaado la dhaho afarta beelood kaa dhaarata waa moogta. Afar beelood baa dega degmada Ceerigaab. Sambuur baa dega oo nimankaa waxaa dega Muse Ismaaciil baa dega, waxaa dega Warsangeli baa dega, waxaa dega Dhulbahanta hadda Walaalay Axmed baa dega. Marka aniyo nimankan Muse Ismaaciil dhaaranaya 90 kalena iyo magaalada Ceerigaab annagaa le. War gobolka Sanaag baa Muse Ismaaciil hal degmo kuma laha, banaanka kuma laha, wallaahi. Dhulbahaantan kuma laha, been ku sheegi maayo. Tuulooyin bay ku leeyihin moogti. Laakiin Warsangeli iyo nimankan la yidhaahdo Biciido gobolka Sanaag min Biciidin hal degme ku leedahay, Ceelaf Weyn bay ku leedahay oo bannaankaas joogtaayo, iyagu halkaas degan yihiin. Warsangerina magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag inaanad majority ba ku yihiinoo laba degmo waaweyn bay ku leeyihiin adeer, oo Laasqoray iyo waxay ku leeyihiin iyo degmada Badhan bay ku leeyihiin. Warsangeli iyagoo aamusan oo nabadda rabay oo Ilaahay ka cabsanay oo Dhulbahaantu inay dhibaato naga day meesha xal aan ku raadino, nimanka cadda guda iyo guddida Garxajisaa maqal oo wixiina nabad baan ku helinahay iyo geed hoosii dhalinyarada naga masliga daayo. Baasxaa maanta waxaa lasoo duubay mataqaanaa guryihii Warsangeli baa la billiqaysta maanta, har cad baa la billiqaysta. War furaashka qaada, war weelkan qaata, war wiciyadda, war lumaanka, war kan waxbaa laisku geystay moogti. Nimankii Warsangeli way xanaaqeen de. Ciidankii Puntland maxaa ognay inay 200 oo gaadho technical Warsangeli ka soo baxeen, buuraha gal ka soo baxeen oo caawa Ceergaa kusoo wajahan yihiin, oo Al-Shabaab wixii la ilaawaba iyo Daacish ba layidhi binjiga noo galabniyo xaggan bay ka bilaabatay kowdhi. Waryo nimankiinaas reer Saxaaqow, dhibaatada idinkaa bilaabay, idinkaa dowladda ahaa, idinkaa gobolka wax ku qabay, idinkaa cuni jiray, idinkaa cashuurta cuni jiray. Nimanka Harti way idinla joogeen, nabadda idinkula joogeen, abtiyaalnimo idinkula joogeen, wax kasta idinka ahaa, maayirka gobolka idinka ahaa, barasaabka idinka ahaa, wax walba idinka ahaa moogti. Laakiin inaad ladnaantibaad eedeen, nabadiibaad eedeen, dadkii la deganaa is dhashayna wiil iyo aftigiis ku ahaatan iyo habarirtiin. Maanta waxaan daawanaya gabadh leh guriga ayadii waan bilaliqaysanaya, ayeed wada waa ayeed hooyada dhashay ka war bay kuli alla guriga ayadii waan ka guuray, ayadii baan ka qaxday oo waa tan waan bilaliqaysanaya, hadda waa ayadii ka war.
Soo gaabin.
In maadaryaalo waxaas waa ceeb.
Waay, soo kaabi ninka laada gujiso. Su-aal kaliyaan ku weydiinayaa. De haddii nabaddu ay kafaraha ka baxdo, bililiqadu waa waxyaalaha xige ee imaada had iyo jeer. Dhaca, dilka, kufsiga, waxyaalahaas oo dhan waa imaada adduunka o dhan markii nabadii meel ka baxdo. Nabadii baad diidantay inaad xoojiso, bililiqaad doonaysa inaad ka warato, se labadaas isku qabanaya runtii?
Dee inaa bililiqada idinka soo dhigay inaadeer, annagu Dhulbahanta ahaan horta anigu afka Warsangeli ku hadli maayo, kan Daaroodna ku hadli maayo, kan Hartina ku hadli maayo, laakiin afka Dhulbahante, anagu Dhulbahantaan daana inaadeer maamulkayga SSC Khaatumo. Horta gobol iyo haafan haysanaa, laba gobol baa laysoo dhamaystiray. Been kuu sheegi maayo Africa, anigu beenta ma aqaanin adeer, beenta Ilaah Ilaah baa cadaabay.
Gobolka gobolka Gobolkaad haysataa waa gobolkee?
Gobolka Sool iyo gobolka Caynba waan haystaa inaadeer, ma fahat? Iyo gobolka Togdheer oo haaf waan haystaa, gobolka Togdheer yaan odhan gobolka Cayn, gobolka Togdheer oo haaf waan haystaa iyo gobolka Sool baan haystaa. Waxaa soo hadhay gobolka
Sidebaad halkaa bal ku noqo gobolka Sool, sidebaad gobolka Sool ku haysataa markaa?
Dee walaa gobolka isaga wuu dhammaystiran yahay. Hadda magaalada degmada Caynabo Habar Jeclaa haysato oo dee ugu tegi maayo, iyagaas kale halkaa iyagaas diga taala moogti. Anna gobolka Togdheer degmada ugu weyn baan haystaa oo magaalada Buuhoodle weeyaan moogti.
Waayahay.
Buuhoodle.
Gobolka Sool marka laga hadlayo, caasimadeedu waa Caynaba.
Xudun waxaa hoos timaada.
Caasimadda waa Laascaanood walaale, Caynaba maaha Afrika inaad.
Waxaa sheegaya Laascaanood baa sheegaya, sorry. Laascaanood weeye. Magaalada Laascaanood mooyaane maxaa kale ku raaca?
Magaalada Laascaanood waxay raacaa degmada, waxay raacdaa Xudun bay raacdaa, waxay raacdaa degmada Taleex bay raacdaa, waxa ay raacdaa kaba soo qaadba degmada waxay raacdaa.
Degmada Xudun inta tuulo ay xukunto meesha ugu weyne waa Bohol. Boholna kama tirsanaa.
May bool iska daa amba walaal, Caynaa wax xukunta kuma sheegan, degmada ka hadlayna moogta walaal safir. Eeg, inaga daa degmada Caynaba kuma haysta.
Caynaba maxay xukuntaa? Caynaba deegaanada xukunto.
Intaad Caynaba xukunta maa sheegat, isna Bohol buu sheegto ceel geela ka cabaay.
Dee Caynaba walaal intaas degma hoos timaada walaale.
Intee degmaa hoos timaadaa?
Dee maxaa hoos timaada? Dee degmooyin badan baa hoos timaada, Horfadhi baa hoos timaado, waxaa Dhilaala hoos timaado, waxaa hoos timaada. Dee miyaan kuu tirin karaa? Dee intaasoo degma hoos timaada moogta, mana sheegto kowdhe. Waana degmada waa degmada Saraar weeyaan, waa Caynaba moogtahay. Marka waxaan kuu sheegaya Caynabadaas kale, anna waxaan leeyahay Xudun baan leeyahay, Buuhoodle oo degmada weyn baan leeyahay moogtahay. Eeg, Buuhoodle hadda ku xisaabiyo safiirkow, Buuhoodle Qorilugud baan qaadanaya oo Bilidhiig baan qaadanaya oo Coodanlaan qaadanaya, intaas magaalada ma kaa qaadanaya moogta oo Buuhoodle hoos yimaada moogta kowdhe. Marka inaga daa tuulooyinka, inaga daa, laakiin magaala madaxa la tirinaya moogta kowdhe. Marka anagu degmada gobolka Sool oo dhammaanta waan haysanaa. Dastuurka Soomaaliyana kuma qornaa Daarood saddex gobol, saddex maamul goboleed uma banaana. Dastuurka Soomaaliya kuma qorna Hawiya saddex maamul goboleed heliya, Daaroodna laba maamul bes loo geliya, taas kuma qorna. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa laba gobol ama gobol iyo haaf handaa haysato. Dastuurka Soomaaliya wuu ku qorayaa. Warniyo Galmudug baa inaad gobol iyo haaf haysataa. Carra Dhulbahanta ilaa iyo Taleex iyo ilaa iyo Buuhda waa mis kilomitir, waa 600 oo kilomitir isku weer weeyaan moogti. Marka magaalada Ceeri Gaaban inaad qaybta ka degno anaga Warsangeli iyo Dhulbahanta meel la kala qaado ma laha, waa laba ninoo walaalo ah, annagu reer ma kala qaadano.
Waxaad leedahay Okay, fadlan guji soo gaabi, muddadan ku dhegaysanaya runtii. Waxaan soo siinayaa Faarax Cumar baan siinayaa.
Horta inaadan waad aragtaa.
Xalka nabadda Xalka nabadda iyo adigoo khudbaddii ninka ka jawaabaya maxaad u aragtaa?
Horta waad aragtaa. Caqliga waad Waxaan u arkaaba de horta caqliga waad aragtaa qolada aad leedahay nabad ha la qaato.
Miyaa iskaga degnaa? Dowladdaas ku celcelinaya maanta oo dhan, miyaa iskaga degnaa?
Ka degay bay gujis baa in badan haystay. Waad aragtaa horta inaad ar safiirkow caqliga qolada aad leedahay nabad bay qaadanayaan, caqliga noocaasa ee aad gardarrada cajiibka ay ka muuqato. Wuxuu ku leeyahay, bal wuxuu imika ku sheekeynaya ee imika aad arkaysaan aad maqlaysaan, wuxuu ku leeyahay gobol iyo bar baan haysta. Gobol iska daaye, bar iska daaye, xataa bar ma si haysto. Bar uu leeyahay oo xaqa markan caadi dee xaqiiqada u wada hadlo, bar uu haystaa ma jirto. Meesha la yidhaahdo Og marka laga soo xadka ay Tog Dheer la leedahay waa 160 kilomitir weeye. Inta xaggaa ka xigtaa waa 144 kilomitir. Guumeys marka laga bilaabo ee carro Dhulbaante oo weliba Faqashin iyo waxaas ku dhex jiraan laga bilaabo 140 kilomitir. Yaa badan 160 kilomitir iyo 148 kilomitir yaa badan? Dhulbaanta Sool wuxuu ku leeyahay inta ay Habar Jeclo ku leedahay imika waa 160 kilomitir, inta ayagu ku leeyihiin waa 148 kilomitir. Haddana wuxuu ku leeyahay gobol baan haystaa. Yani caqliga caanteenka ah ee waalida ah ee qoladan ay ku sheekeeyaan oo wax lala yaabo. Wuxuu ku leeyahay markaa gobolka xaggaana tuulooyin baa iga jira ee tuulooyinkaygaana waan soo raraya. Oo annaga miyaanay ninka Sacad Yoonis iyo ninka Habar Jecle miyaanay Sool iyo waxaanaad sheegaysay iyo Kililka Shanaadba u kaadi waraya u kaadi, miyaanay tuulooyin ka jirin? Maxaa tuulooyinkaa ka dhigay? Maxaa hayday waxaad ku buuxbuuxiso gobol haaf ka buuxbuuxiso, tuulooyinka iyagu ay degaan ee kugu xigsanaya daaqdaaqsintaana iyagana ka dhigay waxaad arki weydaba? Yacni waa caqli xumada iyo garaad xumada aad meeshan la imanayso wey. Anigu doodiisa markii ugu horreysay inankii halkan ka bilaabay ka hadlay, horta wuxuu yidhi Sanaag ma degaan buu yidhi Habar Yoonis. Waa beentii. Sanaag degmada ugu weyn baa bay leeyihin oo Ceerigaabay leeyihin. 1942kii Ceerigaabo magaalo saa usii weyn maaha ayaa la asaasay. Ceerigaabo waa asaaskeedii laba reerun bay ahaayeen, reerka Muuse Ismaaciil weliba Cabdilla Xaamidka waxaa soo labeynayay reerka la yidhaahdo Basanbuur Bicid iyo Abdiraxmiin baa soo labeynayay. 1972gii ayaa Siyaad Barre macallimiin keenay oo Baran ka keenay oo yidhi macallimiinta halkaa dega. Macallimiintii maalin dhaweytaan Ceerigaabo tegi, ilaa haddana waan tagaa. Waxa ay sheegayaanoo suuq hoose iyo suuq sare dee malaa Ceerigaabo kalaa la sameeyey, waxa uu callaale ka jiraa ma jiro. Ceerigaabo ma kala lahaa.
Suuq sanana ma jiro, xaafad barina ma jirto, xaafad galbeedna ma jirto. Masalan bariga marka looga baxo magaalada, xagga looga baxo, beeraha ugu waaweyn ee magaalada berigeeda looga baxdo, Cabdilla Xaamidka iyo Abdiraxmaan iyo Basambuur baa leh. Habarweyne soo badato, 12 beerood baa halkaa ku yaalla. Halka iminka baryeenayaan 12-ka beeroodba Muse Ismaaciil baa leh. Haddii ay leeyihiin guri suuq xaafadda ku dhex yaallo oo reeraha Habar Yoonis iyo Habar Jecle ku yaalla ayaa inta lasoo raro ayaynu dabeetana bariga ka samaynanaa, adiguna xaggaasaa u guuraysaan. Dee dunida ma la arag magaalo sidaa loo habeeyada, lama arag. Caqli xumada, caqli xumo weeyi, waa caqli xumo, wax lagu garnaqsado maaha, waa gardarre caanteena oo weliba aanay taagteedii haynin weeyi oo ay la imanayaan. Ma jirto. Markaa horta inankii halkan ka hadlaya lahaa Gaalkacyo sideedaa laga dhigaya. Gaalkacyo Cumar Maxamuud iyo Sacad baa kala deganoo dee xad bay leedahay, waa la kala garanayaa. Laakiin ma jirto dee halkan waa anigan kula bariga aad sheegaysay Ceerigaabo, dee buweeraha Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin baa ka buuxa oo degan, waayo magaalada iyaga aasaastay. Magaalada markay aasaasteenna ee ay dhisteenna ugumay talagelin bari iyo galbeed toona, ugumay talagelin Isaaqay. Magaalada nin walbo Isaaqay meesha doonu ka degay. Wixii kacaanku keenay goormay bari degeen, qaarno galbeed keenay degeen? Wax lala yaabo wey, wax aad loola yaabo wey. Marka horta taasi dee ma jirto, adiguna iskii baad u baari kartaan. Waa ta labaade, markii aanay Somaliland jirin ee uu Siyaad Barre waddanka haystay, intaasoo jeer bay isku dileen oo magaaladaas dagaal ka dhacay. Inta yaree mar walba joogtaa way iska tagtaa marka la isku dilo. Haddii ay deegaan yihiin oo ay meesha degan yihiin oo ay wax ku leeyihiin, waa ay u qaxayaan oo cararayaan oo u tegayaan marka la isku dilayo. Xaqiiqadu waxa weeye, Isaaqu waxay ahaayeen dad ogol magaalada inay leeyihiin, ciddii la deganaatana jin iyo insi ha ahaatee, wixii nabad kula noolaanaya ay kula noolaadaan. Xoogaal baanu ahaa oo 1991-kii Bursangeli wuu sheegayaa, Baran bay ka soo direen warqad ay leeyihiin war reeraha SNMta ahaa Tallaabo iyo Muuse Bidaar markii ay qabsadeen Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhan, war noo ogolaada inaanu Baran ku noolaana bay warqad soo direen. Xaqiiqa ahayd. Iska daa Ceerigaabo, inay Ceerigaabo ka hadlaan iska daayo. Waxa weeye waxyaabaha la yaab kale ee gardarrada leh waa taa ay ka hadlayaan iminka. Gardarrada ugu weyne waxa weeye meel aan bari ahayn iyo galbeed ahayn oo magaalo ah oo daddegan yihiin in bari iyo galbeed loo kala sameeyo oo aakhiro laga abuuro. Magaaladuna aakhiro kuma taallo, magaalo aynu garanan waayena maaha, waa magaalo ifka ku taalla oo aynu beri tegi karno oo aynu joogi karno, dee iminka booqan karno wey. Bari iyo galbeed ay tegay ma jirto. Waa ta labaade, waxa weeye wuxuu yidhi waxbaa la boobay waxyaaba noocaas. Waad ogeydeen qof magaalada loo ogolaaday oo la yidhi war reer Somaliland baynu isku nabad aynu ku wada noolano ayaa guri galay, dabeetana kibir aawadii magaalaha uu lagaga badan yahay oo lagu dili karayo oo lagu qabsan karayo oo lagu xidhi karayo oo lagu garaaci karayo ayuu intuu guri galay buu daaqadda dad kasoo tooganaya. Markaad daaqadda kasoo toogato dad aad magaaladoodii timaado, waa lagu boobayaa moojaane afkaa lagaa jebinaya. Annagaa imika kugu leh inta lagu boobaa, weliba haddaan lagu gubin nasiib baad lahayd. Ma arkaysid adigoo marti inaad daaqadda dad kasoo toostay inaad abdarrata iyo gardarro, laakiin waxaad gardarro u aragtaa in marka lagu eriday gurigaagiina la baadho, gardaraad u aragtaa. Caqli xumo iyaduna weeye. Caqli xumada ah maxay ku shaqan weyday? War magaalada maxaad dadka ugu tooganaysaa intaad guri gasho? Dhuumashaad ku soo gashay, haddana daaqadda wax kasoo tooganaysaa. Gardarro ma tahay? Eebdarro ma tahay? Caqli xumo ma tahay? Laakiin boobka iyo carruurta markay meesha gasho, dadkii dadkooda laga soo toogtay markay meesha gashay, isagiina ay qabtaan ama ay xabadii madaxa salaanta kaga dhuftaan, adigu gardaraad u aragtaa oo dulmi baad u aragtaa. Toogashadaas adigu dulmi ma aragtid. Caqli xumada bay ka mid tahay. Maxay ahayd oy aad meelaha la waa se hiddadeeyo yowlaba waa kii lahaa oo dee ka gabiyey Salaan Carabi ka gabiyey. Soomaalida intii gabaydaaba Daaroodka waxa ay ku sheegaan marka ugu
Inaga daynaer gabayada fadla inaga daayo, waxay nala galaysaa dood kale.
Waayahay, marka waxaan leeyahay nabaddu waxay ku imanaysaa, war dhulkan Sool iyo Sanaag la yidhaahdo haddii la sheeganayo cid yeelanayso, Reer Isxaaq baa yeelanaya. Laba masalaana ku yeelanayaan. Waxay ku yeelanayaan deegaan bay ku yeelanayaan. 1964-kii doorashadii food markii ay la tartamayey ee meesha laga soo baxayey, hal laba nin bay ku yeesheen Hartiguu sheegayo, Isaaquna sideed bay ka soo saareen, oo uu ka mid ahaa Axmed Keyse ka mid ahaa, oo Michael Maryaame ka mid ahaa, oo Mi'ateen ka mid ahaa, oo Ducaal Carbuun ka mid ahaa, oo ay ka mid ahaayeen raggii ragga ahaa ee sideedda nin reer Isxaaqa. Haddii lagu tartamay oo ay ku bateen Isaaq oo Habar Jecel iyo Habareen isku bateen, Haddii la isku dilo iyadoon Somaliland jirin oo iyagu ay qaxeen oo lagaga xoog roonaaday, haddii deegaanka aad aragteen ee caasimadaha waaweyn ay degan yihiin, hadday qabiil noqotay wax ku samaysan karaya, gardarra weeye. Dee kii ku yaraa inuu ku doodo yirahdo waxba ku samaysanaya, dee waa waali weeye. Sinaba markay dood noqoto labadaa gobol cidda leh waxa weeye dee ciddaasaa leh oo iyagaa meesha leh haddii la yeelanayo weeye. Laakiin anagu waxaabaan leenahay warqad weyn baanu wada leenahay oo dadku ay ka wadmad yihiin. Hana oranin iminka tuulooyin buu sheeganayaa, Qorlugud iyo Balidhiig iyo Coodanle, 19 tuulo ayay degmada Buuhoodle xukuntaa. Marka Buuhoodle iminka tuulooyinkeeda lagu xisaabinayo, Habar Jeclaa yeelanaysa. Marka la oranaya yaa leh, ile degmadu waxay ku noqotaa tuulooyin bay ku noqotaa. Marka la oranaya yaa leh, Habar Jeclaa yeelanaysa. Taariikhdaana caddaynayso inaad Ducaale Carbonya waxa ku tartamay iyo ina camaygii aabihii uu ka ahaa Puntland uu ka ahaa, maxaa ahayday, madaxweyne ku-xigeenka uu ka ahaa ayaa ku tartamay oo kii Farxlaanjar ka gabiyadogi inaad Ducaale Carboon baa ku guulaystay. Muxuu inaad Ducaale Carboon kaga guulaystay? Buuhoodle lagu tartamayay, deegaanku kaga badnaa. Marka haddii dee deegaama la sheeganayo oo laleeyahay tuulo, ila waa kan tuulo xisaabsanaya odhanaya gobol barhkii bay isku noqonaysaa tuulada halkaa ay taala.
Dee safiirka Waxa qaybi dee waa khudbad dheer ah, khudbada dhegeysan.
Waay, soo koob fadlan, soo koob.
Tuulada kilka shanaadna ku darso. Markaa eeg, markaa laguma sameeyo caqliga.
Hadda laba saac baan 2 saac baan ku dhegeysanayaa.
Adaa ku xigaya, soo gabagabe, soo gabagabe, Farxow.